Waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar.
Sheegtay intaa garab sii kara waa sii ninka waa la raadiyey wax walba waa anoo wadanka joogin xitaa oo Turkiya joogo mobela wax walba ula sameeyey.
Soomaali Maxamedey, hadduu dhiig nagu jiro oo dad muslin aan nahay oo maanta aan daqanayno, qalbi danqanaya aan leenahay oo
Rag ah aa kasoo dhigay. Nin ragkaas ma dhihi kari, qaniis waayo. Wallaahi nin rag ma dhihi kari, waayo nin rag oo saxa waxaas ma sameynaayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaayo macaanta qalbigaaga.
Gabdhaha Soomaaliyeed sidaanu u waaninaynay, walaalayaalow iska ilaaliya, nimanku waa cadow, walaalayaalow iska ilaaliya, yaan muuqaal laydinka duubin, walaalayaal waa laydinku rikaatanay, sidii loo lahaa waa la daalay. Maxaa soo baxay? Kuwa gabdhaha inta khasbaan iyagu haddana muuqaalka ay khasbeen oo xoogga ahaa oo ku darogeeyeen oo ku dhibaateeyeen, haddana rikaato ugu qabsanaya. Cajiib, saasay adduunyadu. Bal gabadhan walaasheena dhibaatada loo geystay, waa gabar baraha bulshada caanka ah, dhibka loo geystay oo magac leh. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marlabaadkana Nabiyullahi Maxamed caleyhi salatu wasalaam aynu ku salino. Xilli salaaday ku tahay, istaag soo tuko, aniga ha idaawan. Waay, intaa kadib gabar walaasheena ayaa muuqaalkeed aada laygu soo dirdirayey. Muuqaalka gabadhu ay ka hadlayso, nin ayaa sawirka saaran. Ma ninka dhibaatada u geystayba, ma mid qof la jeclaaday oo ku dhejiyeyba? Sawirkaa lama aamini karo, waa ka cudur daaranayaa. Inaan soo daayo muuqaalkana waa rabaa oo gabadha codkeeda soo daayo, laakiin intii ay iisoo dirteen ama dadka qaar ay iisoo dirayeen, waxa weeye ninkaasaa sawirkaa halkaa kaga dhegan oo gabadha lasoo hordhigay. Inuu run yahay oo isla ninkaa yahay, inuusan ahayn, Allahu aclam. Waa dhici kartaa nin qof inuu isaga soo laray ama kusoo dhejiyey qof aan ahayn ninkan, isaga inuu iska ceebeeye raba. Inuu isaga yahayna waa dhici kartaa. Anigu ma caddayn karo, ninkaa ma caddayn karo, laakiin gabadha weeye waxaan ka hadlaynaa. Hadafkeennu waa gabadha, waxaynu u soconnaa waa gabadha. Dhibaatada waxaa loo geystay waa gabadha, waxa u geystayna waa rag. Weliba iyadoo caddayn doonta, ma isaga keligiisa, ma dad kala, ma badan yihiin? Waaye, bal aynu ku soconno.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay imaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aanan gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay, biyabu wuxuu igu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo waa igu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey waa igu rikaateen jira asi keligiisna igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa. Hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira, u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole aa lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garab aa idinka ahayn ma haysta.
Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan sidee ku dhici kartaa. Tusaale yar baa idin siinaya. Tan caagadan waxaa ku jira biyo iyadoo xiran oo moorgaraysan, oo marka aad furaysid aad ku rafaadaysid weliba, oo xoog dee moor caadi u moorgaraysan ayaa loogu daraa gabdhaha. Silingay soo qaataan, meel yar oo meelahaas bay jag siinayaan silingaha, dhay way ku shubayaan, way kor xorxayaan, meeshiina saasay gacanta u marinayaan, waa qallalanta. Gabadha waa loo dhiibayaa, maanta dhan bay haysanaysaa, way sheekaynaysaa, dadkii bay la joogtaa, oon baa qabanaya, dhag, iyadaa furaysa, xoog bay weliba u furaysaa, xoog Bay u furanaysaa, sababta iyadaa gacanteeda ku furtay. Ma biyo caagadan ku jira ama sharaab ku jira, macnaha caagadahan oo kale oo moorgaraysan baa qof ka shakin karaa? May, qofna kama shakin karo. 50 bay ku dhacday, 20 bay ku dhacday, sun baa loogu daraa, kuwaa lagu sameeyey oo lagu dilay oo kow ku dhintay. Markaasuu qofku bismillah qurquru ku taabanaya. Wax yar kadibna isma oga gabadhii muuqaal baa laga duubaya. Gabadhan kama warqaba aniga, laakiin 90% waxa aan rajaynayaa sharaab biyaa wax la iigu daray bay tiri, noocaa in loo sameeyey. Gabdhaha waxaan uga digayaa wiilasha sharaabka u doona iyo biyaha u doona inaysan aaminin oo sharaabka ay u keenan aysan cabbin. Hadday iyagu gadanayaan, iyagu dukaanka ha ka qaateen, ha gateen, laakiin nin baa ku siiyey wax, waa cabtay, aday kuu taallaa. Adigaa naftaada wakiilka ah, wixii berri ka maalin ku yimaadana adigay kuu taallaa. Laakiin dhibaatada maanta jirtaa waxay tahay in hal alxamdulilah, alxamdulilah, social media la joogaayo maanta, dhallinyaradu way daawadaan dadka ka hadlaya, TikTokay daawanayaan, Facebookay daawanayaan, YouTubekay daawanayaan, meel baraha bulshada lagu xidhiiro dhan bay daawadaan. Daawashada ay daawanayan waxay u faa'iideynaysaa heblaayo wixii lagugu khiyaamay. Haddii adiga lagugu khiyaamo, adaa ka wakiila. Ninbaa biyo kuu soo gaday, kuu keenay, haddaa cabtay, kuu keenay oo waad cabtay, adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa. In la is aamino waxaa ka fiican inaan la is aaminin, inaan la is aaminin. Aan dhaweyd nin dhallinyaro ah baa wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaayo. Gabadhii wuxuu ku yidhi, walaalay, aynu isu soo baarno. Maxaan iska baaraynaa? Maana iga shakisan tahay? Madhilaay waxaas ma yaallaan meesha. Waa in la isbaaro, xanuunaa jira, waa khatar in la isbaaro, waa wax meesha ku jira. Aad baan ugu farxay wallahi ninkaa dhallinyarada markuu ii sheegay, waxay ila noqotay wax maaragtay wanaagsan. Hadda ka hor qise aan ka sheekeeyey baa jirtay oo gabadh weliba ay ula timi nin tiri ilowba ilow waa inaynu isbaarnaa, oo gabadhii iyadii laga helay xanuun, gaws laga saaray. Markii la baarayna gaws laga saaray iyo balaayo halkaa AIDS uga yimi. Gabadhii naxdintii ay iyaduba maaragtay, calaa kulli xaal, Allah naxariista gabadha. Almuhim in la iswaardiyeeyo oo la is ilaaliyo, oo maanta dhallinyaradu ay is ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan waxa jira, muhiim bay tahay. Gabadha hadalkeedii baan gooyey, aynu ku soconno.
Garab adinka ahayn ma haysto.
Haye.
Gabar la faraxmeeyo ama la qasbanin aniguma horeynin. Maantii walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici kara. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax aniga aan sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarshiyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ijeeday halkan samowga ma kala ma fahantay. Videogaana markii hore oo liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, idinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaan kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacas kasba.
Hooyadaa sharafteedii waa taagan tahay, waxna ma gaarin, adigana sharafkaagu waa taagan yahay. Hadal waxaa ugu filan qofkii damiir leh. Naag nin u bareertay rajisiin ma qaadato, macnaha tii naasaha lagu naasa giijiye ma qaadato, kastuumana ma sidato, ma sidato. Waa runteed, qof walba oo caqlili wuu og yahay taa, been maaha, been maaha. Teeda kale, dadka ay cuskanayso niman social mediaha laga yaqaan bay sheegaysaa oo leedahay nimankaasaa markhaanti ka ahaa. Inaynu u kacno gabadha muuqaaladeeda meeshii lagu arko hilfaha loo laabo baan kula talin lahaa dadka. Anigu ma arag, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Rabbi inuusan itusin, mana rajaynaya inaan arko. Haddaan arko, ma garanaysaa, gabar si ahna anigu horaan isu dhaafiyaa, meel baa i go'da. Aad baanu nabcahay, ma jecli, runtii ma jecli. Weligayna gabar ma dulmin, dulmigeedana ma rabo. Waxa dulmiyana waa nabcahay. Bela Allaha ku sallido ninkii gabar dhibaatadaa u geysta. Gabar waa kula dhalatay, Waa hooyadaa, waa walaasha, waa habriirta, waa eedada, waa ina abtida, waa ina adeerta, waa ina habreedda, waa gabadhaada. Bela Allah ku sallido, waa xaaskaaga. Bela Allah ku sallido wixii xumeeya, bela Allah ku sallido. Nimankaasna haddiiba la garanayo in wax laga qabto wey. Waxay tiri waaba la xirxiray, maxaa wax looga qaban waaye nimankaa? Maxaa xabsi daa'im loogu dhaadhicin waaye? Ilaa gabadhan waa dileeni, waa dileen. Ninka intuu darooga siiyey gabar muuqaal ka duubay oo muuqaalkeeda ku rikaataynaya, muxuu kaga duwan yahay dadka madaxa dadka xabadda kaga dhufanaya iyo baaska saa uu kala dilaya? Muxuu kaga duwan yahay? So isku mid maaha, waa isku mid. Gabar Soomaaliyeed buu sharafkeedii, weliba gabadhan keliya, gabadhan hooyadeed, walaalaheed, dadkeedii, ninkii guursan lahaa, qof buu noloshiisii baabi'iyey. Qofkaas see loo dhowranayaa? See loo dhowranayaa qofka noocaas? Waa la yaabay. Waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo aada uga murugoonaya arrintan baan arkay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Hebi oo kale, aad bay uga murugoonaysaa, way ka naxsan tahay, weliba ilmaa moodaa inay ka daadanayso. Aad iyo aad bay uga naxsan tahay gabadhaas. Way soo qaadatay, kolba hees baa la saaray, laakiin hadalkeeda way hadlaysaa, kolba Hebi way hadlaysaa, ma garanaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni Illah gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeedow, inta xun in ay u hiiliyaan baan rabaa inta wanaagsan, oo inta xun laga hiiliyo. Sababtoo ah nin gabar walaashiisa oo Soomaaliyeed saa u galay, teella u dhigan maayo adiga walaasha. Macnaa waxaan ogahay ninkan saa yeelayaa aniga walaashay hadduu heli lahaa inuusan asxaan u galeen baan aaminsanahay. Adigana i daawanayana walaashaa asxaan umuu gelayo. Marka qofka noocaas oo kaleeta wuxuu fiican yahay ummadda in laga dhex qabto. Booliska waajib baa saaran Muqdisho. Nimankaas hadda gabadhaas waaba kasoo tagtay ee Adsabay joogtaa, miyaa hadalkeeda ku jirtay saan u malaynay inay saa ku jirtay malaynay, laakiin gabadhaas weli arrinteedii waa taagan tahay. Facebookyaa lasoo dhigayaa, meelaha lasoo dhigdhigayaa sida ay sheegayso. Marka ciddii wax ka qaban lahayd tallaabo cad, haddii kii la qabtay oo ugu horreeyey oo lagu helay, haddii tallaabo cad laga qaadi lahaa, gabdhaha dambe oo dhan bay inoo badbaadaya. War Farxaan Qaroole iyo ragga la mid oo booliska ah, ilmihiina iyo gabdhihiina iyo walaalihiin iyo baa ku badbaadaya waxan haddaad samaysaan. Haddii kale waxay noqonaysaa waddo la helay, hebelba 5 maalmood buu xirnaa, waana la soo daayay. Maxaa ka micnaa? Gabar dhan buuna mustaqbalkeedii iyo nolosheedii baabi'iyey oo ma garanaysaa dhibaato u geystay. Gabadha waxaan leeyahay walaashaya, qof kasta oo muuqaalkaaga daawaday wuu dareemi karaa adigaa sidaa hadda sheegaysid dee rajisiin iyo gabar surweelkeedii qabtay iyo ma garanaysaa in la khasbaayo, cid walba waa fahmi kartaa, ama ayan xiskeedu dhammayn ee aysan ahayn qof ugu talagashay in ay howlgal samayso, ma garanaysaa, sariireed, waa la dareemi karaa. Marka adigu ha isdhigan, niyadda ha iska jebin. Waxaani wax dhacay buu ahaa, wax adigoo uurka hooyadaa ku jira 40 habeen markaa ahayd lagu qoray buu ahaa. Niyadda ha iska dilin, waa wax dhacay. Gabdhahana waxaan leeyahay, oroy gabdhow, oroy gabdhow, isjira, weliba gaar ahaan gabdhaha TikToka caanka ka ah, is ilaaliya, iyo gabdhaha kaloo dhamow is ilaaliya. Sharaab xiran baa laydiin keenayaa, sharaab xiran. Hadda tan waa xiran tahay, wallaahi baysan furnayn, ma furna, waa xiran tahay, afka ka tolan tahay. Halkaasaa inta silinge laga geliyo baa dhag lagu siinaya, waana lagu shubaya. Maca salaama. Naqshadahaasa soo baxay, ama biyo ha ahaadeen ama sharaab ha ahaadeen, halkaasasaa lagu dhex raacinaya. Dhadhan ahaan uma garanayso gabadhii, umaad fahmaysid hebelaayoy gabaray, uma fahmaysid dhadhan ahaan, waxba uma fahmaysid. Biyihii waa kugu tegayaan adoo isdaba maray oo wareeray. Markii xoogaa yar lagaa dareemana, irbad ahaan baaba dhag lagugu siinaya, amaba caadi baaba lagu siinaya, ilaa isma xelin kartid, control ma lihidi. Hadhowna sidii la doonaa lagaa yeelaya. War hooy, war hooy, gabdhow ka digtoonaada kuwa saa u gelaya. Gabdhahana mar labaad baan leeyahay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa arxanlaawayaal, waa kaslaawayaal, waa damiirlaawayaal, waa damqashadlaawayaal, waa wax aan inaba bini aadan ahayn, inaba aan bini aadan ahayn. Lama odhan karo waa rag, lama odhan karo waa wax labiska ragga kale, laakiin qalbiga khaa'inka ah, ducufka ah, Qof dhintay ka ah, qof mooryaana ka ah, qof aan waxba hambaynayn ka ah. Qalbiganuu ka dhintay qofkaasi, muuqana waa kaaga egyahay. Fulaygu waa ninkula haybada oo laga hayaa meel, macnaha dhinac kasta labis iyo dhar iyo wax walbuu kaala mid yahay iyo hadal haddii la doono. Haddana qof raga ma aha oo waa qofka sidaa gabar walaashiisa ula dhaqmayo. Warintaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed, waqtigu haynoo wacnaado.